Xooga dheeraada ayaan daawadayaal idinka haynaa kulan musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro cod ku weydiistay salaadiinta iyo madax dhaqameedka kasoo jeeda bariga magaalada Burco. Kulan ay maanta ku yeesheen labada dhinac Hotel Casood ee magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa ka dambeeyey kadib martiqaad uu u fidiyey madax dhaqameedkani gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana kulankani ku wehelinayay musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo siyaasiyiinta deegaanka bariga Burco kaga jira xisbiga Wadani, kuwaasi oo kulankan ballaaran ay jilbaha isla dhigeen madax dhaqameedkooda. Ilo xoogaal oo telefishinka Horyaal uu ka helay kulanka Wadani iyo salaadiinta bariga Burco ayaa noo xaqiijiyay in goobtani hadalla kala duwan ay ka jeediyeen gudoomiyaha xisbiga Wadani, musharaxa madaxweynaha xisbiga iyo madax dhaqameedka bariga Burco kuwooda ugu tungaroon. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani oo isagu martiqaadkani fidiyey oo hadalka ku horreeyey ayaa ku dheeraaday qodobo dhowra oo aan xogtooda kusoo koobnay saddex qodob oo muhiim ah marka laga tago mahadnaqa uu jeediyey madax dhaqameedka. Kow, gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu ugu horreyn odayaasha uga warramay xaaladda dalka oo uu tilmaamay inay la socdaan khilaafka siyaasadeed ee xadhkaha goostay ilaa ay bulshadu wajahayso xaalado adag oo isugu jira sixir barar iyo abaaro xoogan. Laba, waxa uu ku dheeraday Xirsi Cali Xaaji Xasan waa gudoomiyaha Wadaniye wadahadaladii fashilmay iyo doodii mucaaridka oo ku tilmaamay inay ahayd mid ku dhisan waaqiciga iyo cadaaladda, islamarkaana ayna xukuumadda iyo xisbigeedu la iman dood sharci, balse ay doonayeen inay wadahadalladu burburaan. Saddex, dhammaan wixii ka yimaada khilaafka siyaasadeed iyo burburka wadahadallada fashilmay ayuu gudoomiyaha Wadani waxa uu u sheegay odayaasha iyo madax dhaqameedka in ay mas-uuliyaddeeda leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo sidoo kale Xirsi walaac ka muujiyey garowshiyo la'aanta madaxweyne Biixi oo uu tilmaamay inuu yahay gardiid aan cidna u qabsoomayn, loona baahan yahay in madax dhaqameedka bariga Burco ay arrintani dhexdhexaadnimo ka muujiyaan, xisbiga Wadanina uu uga baahan yahay taageero hadda ah iyo midda xilliga doorashada ah. Dhankiisa, murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isagu ah musharaxa ay sanadkani u gelbinayaan kursiga ugu sarreeya dalka siyaasiyiinta iyo qorweynta xisbiga Wadani kaga jira deegaanka bariga Burco, soona qabanqaabiyey kulankani ay isku soo horfadhiisiyeen madax dhaqameedkooda iyo musharaxooda, ayaa waxauu madasha ka jeediyey khudbad toos u taabanaysa dhinacyo dhowra. Waxaanu musharax Ciro hadalkiisa ku soo koobay laba qodob oo kale ah. Kow, waxa uu ku dheeraday khilaafka siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashooyinka, waxaanu madaxweyne Biixi ku eedeeyey inuu mas-uul ka yahay xaaladda adag ee uu dalku haatan ku jiro iyo wixii ka yimaadaba. Laba, murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka Wadani waxa uu salaadiinta bariga Burco si dahsoon u dareensiiyey inay hormuud u ahaayeen dadkii kursiga saaray Muuse Biixi, haatanna loo baahan yahay inay horseed ka noqdaan sidii dalka looga badbaadin lahaa dariiqa madow ee madaxweyne Biixi dalka uu jiheeyey. Qodobka saddexaad, murashax Ciro waxa uu sidoo kale madax dhaqameedka bariga Burco oo kulankoodani muhiim u ahaa uu ka dalbaday, sida ay xoguhu tibaaxayaan, inay doorkani ku dhisan doonistiisa kursiga uu u xusul duuban yahay ee madaxweynenimo codkooda oo midaysana siiyaan beesha bariga Burco, isagoo sidoo kale musharax Ciro madax dhaqameedka bariga magaalada Burco uga mahadnaqay inay hore codkooda u siiyeen deegaamadoodu doorashooyinkii kala dambeeyey ee dalka ka dhacay sanadihii aynu soo dhaafnay. Markaan ka nimaadna madaxda Wadani dhinacooda, salaadiinta bariga magaalada Burco madax dhaqameedkii u hadlay ayaa uga mahadnaqay xisbiga Wadani kulanka martiqaadka ee uu fidiyey, waxaana mid mid u dul istaageen qodobadii ay ka hadleen labada mas-uul ee ugu sarreeya xisbiga mucaaridka ee Wadani. Kow, madax dhaqameedku waxay ka hadleen khilaafka siyaasadeed dalka ka taagan, iyaga oo u sheegay madaxda xisbiga Wadani inay soo arkeen madaxweyne Biixi oo hore martiqaad ugu fidiyey, ayna kala hadleen xaaladda cakirnaanta siyaasadeed ee uu dalku ku jiro. Waxay tilmaameen xubnaha madax dhaqameedka u hadlay in ay si cad madaxweyne Biixi ugu sheegeen in loo baahan yahay inuu dalka ka badbaadiyo khilaafka abuuray mudaharaadyada, maadaamuu isagu yahay madaxweynaha dalka, waxay ka xumaada mas-uuliyaddeedana uu isagu leeyahay. Madax dhaqameedku waxay sidoo kale u sheegeen madaxda Wadani in ay madaxweynaha Somaliland u soo jeediyeen in loo baahan yahay tanaasul iyo isku wadkii lagu yaqaanay madaxdii isaga ugu horreysay kursigani. Qodobka labaad ay madax dhaqameedka bariga magaalada Burco ka hadleen ayaa ah dalabka gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani uu ku weydiistay inay ku dhisaan doonistiisa kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxtinimo. Qodobkaasi dalabka ah ee uu hordhigay musharax Ciro ayaanay wax diidma ah ka muujin madax dhaqameedka bariga magaalada Burco oo ay maanta kulankan ku yeesheen magaalada Hargeysa. Kulanka dhex maray siyaasiyiinta xisbiga Wadani ugu jira beesha bariga Burco madax dhaqameedkooda ayaa waxaa ka horreeyey kulamo hore oo ay salaadiintani la qaateen madaxweyne Biixi iyo siyaasi Maxamuud Xaashi oo isaguna dhowaan ku dhawaaqay urur siyaasadeed cusub. Cabdiraxmaan Carab Daawud, wararka Horyaal, Hargeysa.